La xaqiijiyey, Uranus runtii wuu ka kulul yahay waxa uu xaq u leeyahay inuu noqdo. Falanqayn cusub oo lagu sameeyey qiimihiisu tobaneeyo sano ee indha-indhaynta ayaa daaha ka qaaday in Uranus uu si dhab ah u sii daayo kulayl ka badan inta uu ka helo fallaadhaha qoraxda. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Gabagabadii, oo ay yimaadeen laba kooxood oo madax bannaan oo saynisyahano ah, ayaa ugu dambayntii xalliyey halxiraalaha markii ugu horeysay soo ifbaxday markii Voyager 2 uu ku dul wareegay meeraha Uranus ilaa 1986. Aragtiyadaas ayaa soo jeediyey in Uranus uusan sii dayn kulayl xad-dhaaf ah, natiijadaas oo ka dhigaysa mid khilaafsan dhammaan meerayaasha kale ee waaweyn ee nidaamka qoraxda. Koox uu hogaaminayo saynisyahanka meeraha ee Xinyue Wang, oo hore uga tirsanaa jaamacadda Houston, hadda ka tirsan jaamacadda Michigan, Ann Arbor, ayaa hadda ogaaday in Uranus uu sii daayo ku dhowaad 125% kulayl ka badan inta uu ka helo qoraxda. Tani waxay la socotaa natiijooyinka ku saabsan Uranus oo ay sameeyeen koox uu hogaaminayo physicist planetary Patrick Irwin oo ka tirsan jaamacadda Oxford ee UK, oo la helay horaantii sanadkan arXiv. Tani waxay la macno tahay inay weli si tartiib tartiib ah u luminayso kulaylka ka hadhay taariikhdeedii hore, qayb muhiim ah oo ka mid ah halxiraalaha oo naga caawiya inaan fahanno asalkiisa iyo sida ay isu beddeshay muddo kadib, Wang ayaa yidhi. Marka laga eego dhinaca sayniska, daraasaddan waxay naga caawinaysaa inaan si fiican u fahamno Uranus iyo meerayaasha kale ee waaweyn. Sahan mustaqbalka mustaqbalka, waxaan u malaynayaa inay xoojinayso kiiska howlgalka Uranus. Cilmi baaris hore ayaa horeyba u muujisay in duulimaadyada Voyager 2 uu dhacay wakhti kor u kaca dhaqdhaqaaqa qoraxda uu ka dhigayay Uranus inuu u dhaqmo siyaabo aan caadi ahayn. Sidaa darteed, malaha wax lala yaabo maaha in la ogaado in akhrinta kale ee ay samaysay cilmi baadhistu ay si khaldan u soo bandhigtay xaaladda caadiga ah ee meeraha. Si kastaba ha ahaatee, natiijooyinka kooxda Wang ayaa weli soo jeedinaya in wax la yaab leh ay la socdaan meeraha. Jupiter waxay sii daysaa 113%, Saturn 139%, Neptune 162% kulayl ka badan inta ay ka helaan qoraxda. Maadaama Neptune uu qoraxda ka fog yahay Uranus, masaafada uma noqon karto sharaxaad heerkulka hoose ee Uranus. Tani waxay soo jeedinaysaa in ay weli jiraan wax yaab leh oo ka dhacaya gudaha Giant, hadday tahay qaab dhismeed gudaha ah oo ka duwan ama wax ku saabsan taariikhdeeda kobcinta. Kala duwanaanshiyahan, ayay cilmi baarayaashu sheegeen, inuu hoosta ka xariiqayo baahida loo qabo in la baadho meerayaasha bannaanka ee la ilduufay ee nidaamkeena qoraxda. Hadafka calanka mustaqbalka ee Uranus wuxuu bixin doonaa indho-indhayn muhiim ah si wax looga qabto su'aalaha badan ee aan la xallin ee weynaanta barafka, waxay ku qoraan warqadooda. Cilmi baarista waxaa lagu daabacay waraaqaha cilmi baarista juquraafiga.